Shirkadda dhismayaasha casriga ee Daryeel oo iyadu hirgelisay dhismaha casriga ee Haldoor Hosbitaal oo maanta laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen sida casriga ay u bineeyeen dhismahaasi iyo dhismayaal kale oo ay ka wadaan gudaha dalka Somaliland iyo weliba qaar kale oo ay gacanta ku hayaan. Madaxa suuqaynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda dhismaha ee Daryeel, Injineer Cawl Cali Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahaasi.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa Haldoor Hosbital oo hosbitaalkii ugu horreeyey noociisa ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, dhakhtarkeenii weynaa oo maanta inoo hirgeliyey cisbitaal casri ah oo noociisa oo kale aan dalka hore uga jirin. Mar labaad, anoo ku hadlaya magaca Daryeel Construction Company, waxaa dhismahan ku farayaraysatay Daryeel Construction Company. Waxaanuna tayayahay ama kasii fiican yahay dhismayaashii hore prime-ka ee dalka ay ka mid yihiin Damal, Dahabshiil Mall, Durdur Mall, Deera Mall, dhammaan towerska Dahabshiil iyo Telesom. Mashaariicda waaweyn ee ka socota, maxay tahay, Berbera, Ceerigaabo, dhammaan gobollada dalka. Daryeel runtii waa shirkadda ugu daada weyn shirkadaha dalka. Waa shirkadda buuxisay criteria-da, maxay tahay, tartankii mashruucii hordhaca ahaa ee DP World, isla markaana wadda mashaariicda ugu waaweyn dalka.
Geesta kale, shirkadda Daryeel ayaa waxa ay dalka ka hirgelisay warshad farsamayn doonta agabka furniture-ka loo yaqaano oo aad ka helaysid dhammaan gobollada dalka. Waa kan mar kale Injineer Cawl Cali Xuseen oo isagu sharaxaad ka bixinaya warshadaasi samayn doonta agabka guryaha.
Waxaan idin soo bandhigaynaa farsamadii casriga ahayd iyo tayadii aan ugu taqaanayn. Waxaa kaloon maanta idii haynaayo cusub warshado qaybta Daryeel Industrial oo dhowaan madaxweynuhu xadhigga ka jari doono, hadday tahay jaajuuro casriya inaan hore u isticmaali jirin, aluminiumka iyo dhammaan wixii furniture sida albaabada iyo cabinetka. Insha Allah bishan soo socotaynu xadhigga ka jari doonaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa Dhaktar Gaboose, Ilahay dhakhtarka maxay u barakeeyo. Macaamiisha dalkeenana dabadii gudaba wax leena ka faa'iidaysta.